Hooyaa soo wactamaysa gabadheeda, taleefankay ka qabanaysaa, waxay maqlaysaa ninkeeda guriga jooga, waxay leedahay kii maa guriga jooga muxuu ka samaynayaa? Why is a hooyo has to do with gabadha ninkeeda inuu guriga joogo? This is his home.
Is controlling.
Exactly. So that control, even gabadha hadday xataa ninkeeda rabto inay u jilicsanaato, she has this fear oo marka hore hooyadeeda maskaxdeeda ku jirto leedahay is adkay. Haddaa ninka jeceshahay xataa ha istusinin. Anigu dhan saasaan lagu soo koriyey. Xena madaxay luxluxaysaa, she knows what I'm talking about.
Yeah. In macnaha feminine ahaan in lagugu tababaro tababarkaas ma aadan haysan qof ku siiya.
We didn't have that. No, we did not.
But you have a dad.
Because Each And every Somali gabar waxaan haysanaa more like a masculinity.
Dad. Aabe.
Our masculinity is higher. Does it make sense to you?
No.
Okay. You know, men are masculine.
Macnaha waxaad ka wadaa, okay, let me waxaan ku rabaa inaan ku Sug sug.
Okay, men are masculine, right? Okay, men are masculine.
Macnaha
Jilicsanaanta anaga manala soo barin.
Micnaha feministkii ayaana jiljiljileecii oo feministkii ahaa baana lagu barin. Waxaa lagu baray more like a man, masculinitygii baa lagu baray.
Men, thank you.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Inaad adeegsanaatid.
Laakiin adeegaas yaa ku baray masculinity? Still waxaan raadinayaa the role of your father.
Hooyo. Still hooyo. Still hooyo.
Exactly. So the role model of father is missing.
Yes. Okay, I'm oo kuu soo wadaa.
Mhm.
The role model of a daddy, hooyada guriga aan ka soo wada baxnay kulligeena, daddy, he never had a role when it come to raising the daughters. He never had a role. The role kaasayto always waxaa haysatay hooyo.
Yaa siiyey
Yes, the role-ka, yeah, the role kaasayto, he never had that.
yaa siiyey?
Abo, he always was the hunter.
Mhm.
Lacagta buu keenayay guriga. Hooyo, she wax walbo ayada baa gacanta ku haysay. Even xataa lacagta markuu keeno ayada baa masruufaysay, ayada baa wax walba sameynaysay. Hooyo was always using her masculinity even with abo. So she saw that happening.
Even against Abo.
Exactly. So gabadha markay aragto wixii gurigeeda uu ahaa ayay gurigeeda wixii lagu soo barbaariyey ayay gurigeeda kale la imaanaysaa.
So Abo was also a victim.
Yes.
Gabadha markay koraysay aabihii laftiisa victim buu ahaa. I agree with you. I'm with you.
Exactly. So tani waxa weeyaan ul laysku dhidhiibay weeye. So maadan fahmin.
Yeah.
So now we're here. This is what men wants. Men waxay u baahan yihiin since they already are masculine. They need a woman oo masculine aanan ahayn. Anagu waxaan nahay naago naasa leh oo naasa leh niman naasa leh.
Niman niman naasa leh dheh, niman naasa leh.
There you go. Niman naasa leh baan nahay. So most of the time markaad arkaysid familka uu burburayo waxa weeyaan waa laba qof oo aanan is afgaranaynin. Ninkan ragga wuxuu u baahan yahay naag u tartiibiso, naag fahanto, gabar maxaa la dhahaa fahanto meeshuu ka socdo ragnimadiis ama u garato ragnimadiisii. We
Okay. Laakiin Sucaaday, su'aal aan ku weydiiyo. So meeshan kama jiro xoogaa sidaa u sharaxday, I agree with you totally. Analyze fiican baa samaysay. Laakiin dhanka kale gabadha inanta Soomaaliyeed maalintay wax rabto ninka way sirsirataa, macaano wadadadada bay tiraahdaa marka ay wax ka rabto. You see, waxay isticmaashaa all body and soul, wax kasta isticmaashaa si ay ninkaasiti waxa ay iyadu rabto uga qaadato. Why aysan u sameyneynin marka ay gurigeeda joogto as a woman or the lady of the house? Why?
That's the small picture. I'm looking at the whole.
Yeah.
So ani waxaan ka hadlayaa the whole. Adi waxaad ka hadlaysaa small. Every gabar,
No, I'm talking about whole also because small picture can, if she could use the whole, problemka maanta taagan ma imaanayn. Micnaha waxaan ka wadaa inay feminine noqoto, she knows because she is using the small picture.
but her brain is not giving her.
She can though use same picture, the whole picture. You get it?
I'll show you. I'll use the example. Hooyaa soo wactamaysa gabadheeda, Taleefankay ka qabanaysaa, waxay maqlaysaa ninkeeda guriga jooga, waxay leedahay, "Kii maa guriga jooga muxuu ka sameynayaa?" Why is a hooyo has to do with gabadha ninkeeda inuu guriga joogo? This is his home.
It's controlling.
Exactly. So that control, even gabadha hadday xataa ninkeeda rabto inay u jilicsanaato, she has this fear oo marka hore hooyadeeda maskaxdeeda ku jirto, leedahay, "Is adkay, haddaa ninka jeceshahay xataa ha istusinin." Anigu dhan saasaan lagu soo koriyey.
Inaad
Xena madaxay luxluxaysaa, she knows what I'm talking about. Is adkay, is adkay, hadduu ku jecel yahay xataa ha tusinin jeceylkaaga. That's what we were raised, and that cost us our marriage.
Okay.
Let me finish. Let me finish. That cost us our marriage. Let me go back to the boys. Wiilasha baan ku laabanayaa. Wiilasha markay hooyo soo korinaysay, she put them in pedestal. She put them in pedestal. Waxaa lagu soo koriyey walaashiisa inay weelka u dhaqdo, walaalkiis, walaashiisa inay dharka u meedho, walaashiisa inay dharka u feerayso. Markuu xaaskiisa soo guursaday, madaxa la isku gashtay, madaxa la isla gashtay. Ninkanita, he expect her to do everything for her. Ayadana she's in westernized, waxay ku leedahay, "Oh, I have an education 50-50, I'm not gonna do anything aad adiga iga rabto." Meeshii maxaa ka baxay? Respect, mawadda and raxma. Oo diinna cid ku dhaqanta ma laha, saa hadayta adiga dhehaysa waay, cid ku dhaqanta ma laha, because diinta sunnada waxay baraysaa labadoodaba intaysan isguursanin ka hor labadanayto siday u dhaqmi lahaayeen bilaa diin. Ninka ragga waxay tusinaysaa sunnada naagtaanayto siduu u dhaqan lahaa, ayadana waxay baraysaa siday ninkeeda u dhaqan lahayd. But that is not something annaga aan ku dhaqanno haddaan Soomaali Maxamed aan nahay. Diinta waan jecelnahay, madaxa way noo saaran tahay, laakiin kuma dhaqanno.
Waardiyan ka nahay, waardiyan ka nahay.
Waardiyaan ka nahay. Wiil haddayti inta ku jiro muxuu dhahay? Gabdhaha waxaa la baraa sida xijaabka ay u xirtaan ayay diinta ka bartaan.
So
He's right. Laakiin nalama barin.
Waad mahadsan tahay Sucaad, waad mahadsan tahay.
You're
Anigu weli fikir baa igu jira. Waxbaan isweydiinayaa, su-aashaan isweydiinayaa waxa ay tahay, gabadha sida aad u sheegtay ee saxda ah, haddii ay tahayba waa u eg tahay, waa badan tahay.
So I have one last thing.
Guri kaleeto.
I have one last thing. Idinka hadda waxaa samayseen waa idinku raacsanahay, and I agree and I support it. But I want us to fix this. I want us to fix this. Inaan fix garayno dhibaatadana haysata communitygeena.
I think it's too, too late wallahi inaan la fix gareeyo.
Walaalaheena baa
I don't, I don't, I don't
Some, it will never too late. It's never too late.
It is too late. Sucaad, let me explain to you, walaalo.
It's never too late. Okay.
And maxaa la yidhaahdaa, inta adiga aad sheegtay oo how we raised waa kugu raaci karaa. Yani waa wax yani aanu aragnay, of course, iska ilaali, iska celi, iska dhici, waxaa reerarka lagu soo koriyaa, hooyadii kusoo koriyey, gabadhii hooyadii isticmaashay, gabadhii gurigii hooyadii ay guriga joogtay. Anigu waxaasoo dhan waxaan u arkaa, of course, gabadhii lagu soo koriyey, laakiin anigu yani ma qaadan karo hadda haddii adigoo kale sidaas lagugu soo koriyey. Anigu waxaa laygu soo koriyey qaab ka duwan qaabka aad sheegaysid hadda wiilasha lagu soo koriyey la leeyahay. Totally, aniga waxaan ku ahay 100% honest. Aniga qaabka laygu soo koriyey, of course, ixtiraamkii de waalidkii iyo wixii oo de kulli waa nagu soo koriyey. Gabdhuhu some kind of service waa noo sameyn jireen, absolutely, laakiin waxaana lagu soo koriyey lafteeda annagoo Soomaaliya joogna, waxaana lagu soo koriyey in aanu at least guryaheena, qolalkeena xaaqano, sariiraheena goglano, dharka aan ka bedelno sariirta, ma garanaysaa, dharkeena kaawiyadaysano. Waana loo dhadhaqi jiray, absolutely, qaarna annagaa dhaqan jiray, laakiin waxaan tababar baana lagu sameyn jiray. So marka ma la dhihi karo hooyooyinka waayadan dambe 33-kan sano iyagaaba dam aha, because ciyaalkiiba waxay ka dhigeen like a doll, micnaha boombale bay ka dhigeen. So ilmihii wax ma qabsan karaan. Gabdhihii waxaad arkaysaa gabar 20 jir, dhowr iyo 20 jir oo cunto karin karin, waxba karin karin, because everything servicekii waa la siiyey, hooyadii baa siisay. Kasoo tag. Maxaa la yidhaahdaa, dumarkeenni waxay noqdeen Warlord. That's why baan kuu leeyahay micnaha is too late, yani too late to fix. Yaa waay qofka sugaya inta ay iyadu iska hagaajinayso 3 years, 4 years, 5 years oo hadda hadda soo socoto? Yaa waay qofka saa u fadhinayo oo sugayo inta ay gabdhuhu hagaagaan? No one, no one. Gabdhaheennu waa warlord. Qabiiladii bay aada u dhex galeen. Profile walba oo aad gasho, 1500 baa ku jirta halkan. Choose, pick up inan inamaha ka mid ah. Mid walba waxay ku ruxruxaysaa gabay ama geeraar ama hees Ilkacase Qays qaaday ama maaragtay barbar qaaday, oo maar barbar qaaday, oo ama boqortooyaan ahay ama kan baan ahay ama kidaan ahay, oo qabiil ah bay ku haysaysaa. Dumarka Soomaaliyeed qabiilkii bay dhex galeen, iyagaa warlord ah, qaatiliin wey, dadkay dilaan. That's what I believe. Dagaalka iyagaa hurinaya labada dhinac oo isdagaalayaba. Inta badan waxaan tusaale usoo qaataa, aan kugu celinaya hadda daadan hore u maqlna, Gooja Cadda dagaalkii ka dhacay SSC iyo maxaa la dhahaa Somaliland. Dhinacaasna dumar fara badan oo ay hormuud u tahay Quuje, maxaa la dhahaa, Fahiimo Quuje. Dhanka kaleetana kuwo kaleeta waxay lahayn Muusow ciidamada sii daa. Yaa dhimanayay? Dhalinyaray ahaayeen, mustaqbalkii dadka. Hooyaa kusoo tiiri tacabeeshay, 20 jiro, 21 jiro, 25 jiraa ku dhimatay. Intaasoo sano ayaa lagu soo tiiri tacabeelo, wax lasoo baray, iilkay galeen maanta. Yaa u horseeday? Dumar baa u horseeday. Rasaastan la ridaayo Etoobiya laga soo iibiyey. Lacagteedii yaa aruuriyey? Dumar baa lacag aruuriya. Raggu lacag ma aruuriyaan, way bixiyaan, laakiin dumarka isu keeno ururiyo. Ka soo tag goobaha qabiilada, kuwii ugu dambeeyaan kuu sheegaya, dadka waaweyn. Madaxweyneheennaba ka soo qaad, dadku u dhexeeyaay. Wuxuu qabsaday inta uusan madaxweynaha noqon, waatuu dhahaya shirar waxaan qabanayaa qabiilada oo Mudulood iyo ma aqaan waxyaabo kaleeto, qabiilada aad uma kala aqaan adigu, waxbuu qabsaday. Meesha ka fiiri, waxa durbaanka garaacayo waa dumar, waxa alalaasayo marshaxaradaha la dhacayo waa dumar, kuwa meesha qurxiyey waa dumar, kuwa cuntada serviceka samaynaya waa dumar, kuwa hadhow markii dadkan madaxdan ay baxaanna kuwa meesha xaaqayo tirtirayo waa dumar. Non inaan madaxweynaha keliya usoo qabsaday iyo Muqdisho keliya, waa meel kasta oo Soomaaliya ah waaye. Hal tusaale unbaan usoo qaatay Xasan Sheekh, ma fahamtay? Soo hadhow yaan lagu dhegin oo la xaganin. Waa hal tusaale. Deni baa sidaa sameeya, maxaa la dhahaa, Muusa sidaa sameeya, Qoor Qoor baa sidaa sameeya, Axmed Islaan Geedanaar baa isna saa sameeya. Kulligood saasay sameeyaan. Qabiilka markay u socdaan waxaa weeye dumar baa ka buuxa meel walba. Dumarka iyagu waa qaatiliin, waa warlord, waa killer, waa killer, killing machine waaye. At least xataa isma oga inay yihiin. Marka aan waxyaabahan oo kale afka aan ku dhufto, kuwo badan baa shock galaya, laakiin markay cabaar fikiraan waxay dhahayaan, "Oh wallahi waa run, waa laygu shaqaystay, isma ogeyn, laakiin waa run, lacag baan baxshay, lacagtaas rasaas baa lagu gadayay, rasaastii qof baa lagu dilay, dee adiguna qaatil baa tahay." You see, equationkaasi ma gelayaan because maskaxdoodii baa yariis ah, aad bay u yar tahay. Ma ka fakerayaan, ma ka fakerayaan tallaabadan hadda ay qaadeen consequencega ay leedahay sanad kadib. Ma ka fakerayaan. I don't know maxaan ku qiyaasaa. Ma dad waalan baan ku qiyaasaa? Maxaan ku qiyaasaa dam inay yihiin zero IQ? Bal ii sheeg, maxaan ku qiyaasaa adiga? Wax lagu qiyaasi karaa ma jirto. So I don't think in muxuu ahaa xal deg deg ah la heli karo. Maybe xal hadduu yimaado in dumarku ay wada hadlaan, wada yani raggu wada hadlaan, arrinkan lasii wado, lasii wado, lasii wado. War xitaa dumarka, adiga waxaad iga raadinaysaa xal, Sucaaday. Dumarka halkan ku jiro ismaba ogaba inay qaldan yihiin. Waxay u haystaan aniga Yaasiin oo hadlay inaan aniga qaldanahay. Marka sidee xal ugu keenaysaa qofkii maba aaminsanaba inuu qalad galay, isagaa isla fiican? See uga dhaadhicsiinaysaa marka xal aan kuu keeno?
Qofka kow waa inuu fahmaa. Anigu waa inaan fahmaa inaan jiranahay si dhakhtar la ii geeyo, la ii daaweeyo. Laakiin haddaan ku iraahdo anigoo jiran, haddaan ku iraahdo waa caafimaad qabaa, se ii daaweynaysaa? Waxaan ku leeyahay waa caafimaad qabaa. Caqliga ma keenayo. Abudajaam, soo dhow.
Yaasiin, adaa ku wato Sucaad, Ilaahay khayr ha siiyo. Wixii aan ka hadlayay habeen hore, caawa iyo bilo bil, 2 bil ku dhowaad aan ka hadlayay ayay Sucaad ka hadlaysaa maanta.
Sax.
Waana wanaagsan waaye. Hana ka
Waa wanaagsan tahay, qalbi fiican tahay, laakiin issue-ga waa aad u adag.
Yaasiino, Sucaad waxa waaye waa fieldigeeda waxay ka hadlayso, laakiin soo kuma qumana fieldigaas meeshii saxda ah in la geeyo. Annaga hadda ragga waa la hadli karnaa, laakiin yaa dumarka la hadli karnaa? Annaga dumarka lama hadli karno, afkeena goosanayaan, waana caynayaan, fahantay? Annagoo hadda u tategaynay oo weliba si degan ula hadlaynay ayaan waxaan keeni weynay war waxbaa jiro, xataa in dhib uu jiraa nalaga qaadiyo. War dhib baa jiro, hadhow waa qayli doontiin, dhibkan waxaa laga qabto. War dhib baa jiro, war waxbaa dhibaateyseen, war caruur baa gacantiina ku lumay, war macnaha rag baa maaragtay aad nolosha ka saarteen. Waxaasoo dhan looma jeedo. Walidaalika hadda xataa qurbaha maaha. Sucaad, waxaan rabaa inaan u sheego, ani 10 sana hadda waddanka joogaa, Muqdisho joogaa, waa ku guursaday, Muqdishoan joogaa kula hadlaayo. Waxaan ku sheegayaa dhibaato Yaasiin sheegaayo Soomaaliyay taallaa. Gabadha 4,000, 5,000, 10,000 kaaga baxdo, guarantee ma haysatid inay dhaqmayso, guarantee ma haysatid inay dhaqmayso. Haddii Usbakistaan aan ka helaya gabadhii dhaqmaysay, Usbakistaan aan aada aniga.
That's right. That's right. Sax. Waad mahadsan tahay. Sucaad, comment baad ka bixin kartaa haddaad rabto, inkastoo dee hadalku adigu uusan kugu soconin oo personal uusan ahayn, laakiin ku soco, soo dhow.
Maya walaal, waa mahadsantihiin. Maxay yidhaahdaan, aniga I still have hope, maxay dhahaan, rajo baan leeyahay inay wiilasheena maalin ma arkino in, because next generation hadeertaan waxay ku jirtaa, maxay dhahaan, qalqal. And haddaan saan kusii socono anaga dhexdeena, I don't see the future, next generation waxay noqon doonaan. Marka anagu dhan hadeertaan wiilal baan dhalnay, gabdho baan dhalnay, so ani waxaan rajo u leeyahay next generation. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka tuugayaa the next generation Soomaali inaysan ay ka tirtirmeen dunida, maxay dhahaan, ifkiisa, because waxaan u jeeda hadeertaan waxa weeyaan inaan ka tirtirmayno qoom. Waxaa jirta Ilaahay subxaana watacaala uu markuu ka yaabo dhulka la goynayo. Waxaan ka barinayaa Ilaahay inuu dhulka nala goynin ama Ilaahay inuu ifka naga tirtirin, because saan hadda kusii socno, haddaan kusii socno, aan isdaba qaban weyno, qoomkaasaan ka baqanayna inaan galno. Intaas keliya bes aan Ilaahay ka baryayaa.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, Sucaad. There's no, haddaad rabtid inaad, if you want to face the truth, there is no future, walaal. Waan jeclahay optimistic inaan noqdo.
Have hope. Ilaah baan aaminsanahay.
U kaadi adigu, fiiri, anigu Ilaahay iima sheego futureka waxa dhacaya, okay? Sida aad adigu hope aad u leedahay oo futureka inuu fiicnaado, anigu waan sii qiyaasi karaa futureka. So markaynu qiyaasta aan galno, Ilaahay yaan laysku aamusiinin, because waxaa waaye Ilaahay taladiisa isaga jirtaa, annagana lama wadaago. Maalintuu doonuu taladiisa fushanaya, annaga waxba kama ogin. Caalamulqeyb isaga ah, annaga ma aha. Laakiin waxa aan arko, there is no future. Run baan kuu sheegaya, there is no future. Dad warlord ah future kama imaado, wallahi. Dad warlord ah future kama yimaado.
Maqrib aan soo dukanaa, waa
Waan ku salaamaya, hay walaale. Dad warlord ah future kama yimaado.